Xafladda qalinjebinta ardayda Machadka Ramadaan Private School dufcadii afraad oo ka qalinjebisay caafimaadka, korontada, harqaanka ayaa ka dhacday hoolka weyn ee Galdogob Green Park. Xafladan ay joogeen marti sharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa inoo furay maamulaha faraca Galdogob ee Machadka Ramadaan Private School.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan oo ay ugu horeeyaan wafdiga ballaaran ee nooga yimid dowladda goboleedka Puntland, oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad, wasiirka ganacsiga Master Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Master Green, wasiiru dowlaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Fawsiyo Cigaal, wasiir ku-xigeenka amniga Cabdulaahi Salaad, xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Indhaceel iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan wasiir agaasimaha caafimaadka Cismaan Towxiid, agaasimaha Bisha Cas Maama Xaawo Xorey, Garaad Khaliif Adeer iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan ajandaheedu iyo maamuuskeedu uu yahay 32 arday oo ka qalin jabinaysa maxadka Ramadaan Private School RBS, kuwaasoo kale ah 22 arday oo dhammaystay koorsada caafimaadka muddo hal sana ah iyo toddoba arday oo ka qalin jabinaysa cilmiga korontada iyo saddex arday oo ah harqaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ardayda qalin jabinaysa, waxaana sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan kasoo
Sidoo kale wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo u hambaliyey ardaydii ka qalin jebisay.
Ehelkiin iyo dadkiinnana wax ugu qabataan iyo dalkiinna. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinkugu tahnidaynayaa guusha aa gaadheen. Waxaana idiin rajaynayaa inaa hore usii socotaan oo inaan marnaba is odhan waxbarashada levelkaa rabteen waa gaadheen, aad mar kasta sii wadaan waxbarashada, waayo waxbarashada lagama weynaado. Intaa kadib, runtii marka ay timaado dugsiyada farsamadu wax weyn bay ummadda u tahay. Waxaad ogaataan qofku markuu farsamadan oo kala barto shaquu bilaabayaa, waxaa markaas u bilaabanaysaa inuu dakhli uu soo galo, noloshiisa ku dhiso. Waana midda koowaad qof kasta innaga ina ka mida uu ku dirim garaynayo inuu xirfadu ku shaqaysto helo. Dhammaantiin hadda intii da'yartiin oo kaleta iskuul baa wada aadaan. Iskuulka waxaad u aadaysaan waxaad rabtaa mustaqbal fiican inaad heshaan, aad shaqo heshaan, aad dakhli heshaan, dakhligaasna aad ku horumarisaan naftiinna iyo ehelkiinna iyo waddankaba. Waana middaas adduunka o dhan middaa moogtahay la daba joogo oo noloshuna ay macnaha ku samaynayso in wax la barto, in la shaqaysto, in dakhli la helo. Wixii dee kolay camal kaleeto oo ama aakhiro ama ummadda wax loogu qabanaya waa gaar, laakiin markii ay noqoto qofka sida uu isu dhisi karo waa farsamadaas iyo aqoontaas qofku uu kasbanayo inta uu nool yahay. Waxaan idin rajeynaya inaad guulaysataan.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa abaalmarin guddoonsiiyey ardayda kaalmaha koowaad galay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno oo muddo kooban idinla qaadanno xafladdan quruxda badan ee ay ku qalinjabinayaan ardayda qaadatay mihinadaha ama xirfadaha kala duwan ee ay ka mid yihiin kalkaaliyaasha caafimaadka, harqaanka iyo kuwa kale. Run ahaantiina iskuulka ama macadka Ramadaan waa macad aad u ballaaran oo taariikh dheer ku leh inuu soo saaro arday baratay mihnado kala duwan, khaasatan gobolka Mudug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulkiisa iyo macallimiintiisa.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, warbaahinta SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.